Cadowga Somaliland haddii uu dagaal hubaysan yahay, dagaalka dadban iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu geliyey malaha. Waxaa la yidhi, ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey oo ama qasheen? Sow ma aha? Saylac baa Xabashida laga iibiyey, soo lama odhanin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lamana waan karo. Warkaasi waa ka cadowga malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay iibin lahaa bay ila tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaartan soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal gortuni soo gara, followga iyo shareti like wadhankiin iyo bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waa guul, waa guul, waa guul. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maamuuskii ugu sarreeyay lagu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu leenahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaan leeyahay waa mid aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waa guul iyo gobonimo. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay inay tahay mid xaqiiq ah iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee af labadii yeeray ee yaaban ee meelay tala ka bilaabaana la. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaad ogsoon tihiinba, wuxuu sheegay dhul ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqoto beri ama ha noqoto bad, in ay Somaliland ayna iibinaynin, ayna diyaarna u ahayn, dastuurka Somalilandna uuna qoraynin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay waxaa been iyo hudur tahay waa kan ugu caddeeyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa bad iyo beriba in aan la iibin karin, ay tahay xaaraan, siduu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid runtii ah. Haddaba waxaynu leenahay waddankan waa loo soo halgamay, waana xaaraan qadcan in laga iibo taaka ka mid ah ama badda Somaliland. Laakiinse Somaliland waxay xaq u leedahay in ay kiraysato ee beesha caalamka ee la tartanto. Waa mid ay xaq u leedahay, waana sidoo sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cadowga Somaliland waxaan leeyahay, waxaad geliseen suuqa ama baraha bulshada inta ka Saylac ee Somaliland inay iibsatay. Taana maanta waxaa caddeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay been iyo barobagando ay tahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaasu ay soo mareegeen. Saylac waa Somaliland, waxa ka armiya Somaliland, waxa madaxweyne ka ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Dastuurka iyaga waxa uu dhigayana cid ka tallaabsan karta baana jirin, oo waxaana iibin karin madaxweynaha iminka jooga iyo kan soo socda iyo kan kale ku sii xiga ama adduunyada intay jirto madaxweyne samayn kara oo haba yaraatee oo Ilaahay abuurta ma jirto. Laakiinse cadowga Jamhuuriyadda Somaliland barobagandada iyo beenta ay ku faafiyeen baraha bulshada inayna waxba ka jirin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa caddeeyey. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, midnimadiinna iyo horumarkiinna in aad eegataan ee aad u nuglaanin nimanka cadowga ah ee Muqdisho fadhiya iyo kuwa dibadaha jooga ee borobagandada ku samaynaya Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo madaxda ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeenaya guulaha waaweyn oo madaxweynaha soo hoyey iyo sida shacabkiisa u qanciyey iyo sida wanaagsan shacabkiisa ula hadlay ee beenta iyo barobagandka ee dadka cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland baraha bulshada ay soo geliyeen sidoo ugu dhigay xalay dhalay oo niyadda wixii ugu jiray ee ahaa dadka xuxumaa ee cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo dhagaha kaga dhuftay. Waxaynu leenahay taasna waa guul iyo gobonnimo usoo hoyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga gudbo, niman baan maanta arkayay ee dalka jaarka aynu nahay Soomaaliya odhanaya ciidanka badda waa inay bilaabaan howlgal. Halkaad howlgal ku bilaabanaysaan ha noqdo waddanka idinka aad ka soo jeedaan ee la yidhaahdo Soomaaliya. Annagu waynaga go'nay, jamhuuriyad madax bannaan baynu nahay, nimaha haysano, nima qabsanno ee idinka had ya jeer maxaad annaga afka nagu haysaan?
Horumarkiina ma diidani, horumarkiina kama xunni, wadajirkiina kama xunni, laakiinse idinku maxaa nii daba dhigay jamhuuriyaddan barakaysan oo Ilaahay ka xishooday ee Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland tallaabo kastee qaadaba maxaa idinka nii daba dhigay? War heedhaha annagaa nagu mashquulina, annaga niguma mashquuline. Dee bal u fiirsada. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waad kala ogaateen cadowga iyo nacabka Somaliland loo qabo. Waad og tihiin Xasan Garguurte iyo kan ugu hooseeya iyo tan waddada maraysa hadallada fantaxda leh ka soo baxaya. Taasna waxay caddayn u tahay in Somaliland cadowgeeda uu badan yahay meel kastana uu joogo, ha noqoto gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga waxaan diyaar u nahay dalka yaga inaynu difaacno, baddayada inaynu difaacno, berigayaga inaynu difaacno, xuduuddayada inaynu difaacno haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda waxay u leedahay mandate, ciddeed doontana way ka kareenaysaa, laakiin wax la yidhaahdo iib ma jiro. Waa sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan leeyahay nimankan ka soo jeeda Boosaaso iyo deegaanada Daaroodka iyo nimanka Gada ka soo jeeda uu ku aftirsado Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dhagarqabihii ummadda Soomaaliya ku nool ee halaagay, war wax alla waxaad naga qaadaysaan ma jirto. Haddaad waraaqooyin qortaan, haddaad social media lacag ku bixisaan, haddaad wax kasta samaysaan, haddaad space Twitter aad fadhiisataan, Somaliland way dhaqaaqday. Ilaah mooyaane cid kale ee u joojinaysana ma jirto. Waxaana ku daba feelsannahay madaxweynaha qaranka. Annaga waxaynu leenahay cidna kuma mashquulno, war yaana lagu mashquulin, cidna ma faragashanno, annaga iyo nala faragashan. Kama hadalno Boosaaso, kama hadalno maxay lehe Muqdisho, kama hadalno dekadda Kismaayo, war kama hadalno Baydhabo, war kama hadalno maxay hele Cadale. War annagana ammaangeliya. Laba dalow jaar baynu nahay. Inaad soo dhaaftaan meenqaabka siyaasaddana waad ku qaldan tihiin. Mashquulkaad nagu mashquulsantihiin inaad iska daysaan. War ku mashquula shacabkiina iyo kuwa argagixisada ah ee had iyo jeer niga laynaya. Waxaynu leenahay guul Somaliland, waxaynu leenahay gobonnimo Somaliland, waxaynu leenahay horumarka Somaliland. Cidda ka xun ayadaa cagta hoosteed galaysa. Ma indhaa wax nalaga qaaday? Somaliland way tashatay, cidna u joojin mayso. Ciddii ku xun ayada u taallaa. Laakiin waxaa hubaala madaxweynaha ku dhiiraday ee kartida leh, ina Cigaal Cabdiraxmaan Tuur, ina Cigaal Allah yarxame, Allah yarxame Cabdiraxmaan Tuur, Daahir Riyaale, madaxweynihii hore Maxamed Siilaanyo, intaba waxay ku dhiira waayeen ayuu ku dhiiraday madaxweynaha haatan jooga ee ma garanaysaa mandate-kana u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu sii hago, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waa midaynu ku taageersannahay. Qarankan loo baqi maayo, waa qaranka yaga. Hablaynimo af iyo adinba in aad ku difaacdaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay kuwa ku jira baraha bulshada u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, war barihii bulshada ayaa weerar lagaga soo qaaday Somaliland. Idinkan waa inaad ka difaacdaan baraha bulshada jamhuuriyaddan barakaysan iyo calanka tawxiid kale ay ku qoran laa ilaha illa Allah. Waxaynu leenahay danaha Somaliland cidna u daba fadhiisan mayno. Waxaynu leenahay horumarka Somaliland cidna u daba fadhiisan mayno. Siyaasaddana cid naga badisa ma jirto, gacanka hadal cid naga badisa ma jirto. Waddanka rag baa u dhintay oo u soo baaba'ay. Marka waxaan leeyahay dadkan kale ee cadowga Somalilandna waa ey iyo nin noolba way ciyaan. Haddaba af nool iyo eyba wuu ciyaayo, ey ciyo baynu ka soo qaadaynaa. Waxaynu leenahay guul Somaliland. Waxaynu leenahay Somaliland horumarkeeda cidda ku xun ayaga u taallaa. Shacabka Somalilandna waxaynu leenahay war heedha isku duubnaada. Maanta waad arkaysaan cadowga Somaliland wax badan oo inaga qarsoonaa indhihiinaad ku aragteen. Jamhuuriyadda Somaliland shacabka ku nool bari ilaa ma galbeed, walaalayaal, wada jir baa wax lagu wada qabsan karaa.
Wada jir baa horumar lagu gaari karaa. Cadowga waa in dhinac lagaga soo saftaa, cadowga waa in la hujuumaa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamatiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.